Soo dhawow, waa qayb kale iyo Halwadaag. Waa dagaalkii Vietnam, dagaalkan oo dunida qaabo badan u qaabeeya, qaab dhaqaale, qaab ciidan iyo qaab juqraafiba. Dagaalkan waxaa ku naf waayey tiro ka badan 2 milyan oo qof. Dagaalkani wuxuu qaabeeyey ama saameeyey siyaasadda Maraykanka iyo dunida kaleba. Dagaalkani wuxuu socday muddo 20 sano ah, waxaana la dhahaa dagaalkani waa dagaalka saddexaad ee ugu weynaa ee qarnigii hore dhacay. Qarnigii hore waxayna ahayn inaynu ilowno inuu dhacay dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Marka in kan lagu tilmaamo waa kii saddexaad ee ugu weynaa, waxaad ka garan kartaa saameyntu lahaa magacaa loo bixiyey. Halkani waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad. Si aynu u fahanno taariikhda Vietnam iyo dagaalkan dhex maray Vietnam iyo Maraykanka, waa inaynu dib horta ugu noqonno qarnigii 20aad bilowgiisii, wakhtigaasoo Vietnam ku hoos jirtay gumaysiga Faransiiska. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Faransiiska awooddiisa hoos u dhacday, waxaana Vietnam qabsaday Jabaan. Qabsashada ay qabsatay Jabaan waxa ay keentay inay abuurmaan ciidamo u dagaalama xornimada Vietnam oo uu hogaaminayo Ho Chi Minh. Ho Chi Minh oo ahaa nin shuyuuci ah. 1945tii oo Jabaan ku jabtay dagaalkii labaad ee adduunka, Ho Chi Minh wuxuu ku dhawaaqay inay Vietnam xor tahay. 1946dii Faransiiska ayaa dib ugu soo noqday Vietnam dhexdeeda. Mar kalena waxa uu bilaabay Ho Chi Minh inuu abaabulo ciidanka xornimo u dagaalanka ee xoreynaya Vietnam. Muddo 9 sano ah uu socday dagaal u dhexeeya ciidamada Faransiiska iyo ciidamada Vietminh oo ah ciidamada u dagaalama xornimada Vietnam. Ugu dambeyntii dagaalku wuxuu iskugu soo ururay Dien Bien Phu. Meeshan oo ah dagaal aad u qaabeeyey taariikhda Vietnam gaar ahaan, balse wax badan ka bedelay qaab u dagaalanka dagaalada loo yaqaano guerrilla war ama ku dhufoo ka dhaqaaqda ay badanaa dagaalamaan jabhadaha iyo maleeshiyaadka. Guuldaradaha soo wajahday Faransiiska inuu mideeyo Vietnam oo dhan waxay keentay in 1955kii Geneva in lagu saxeexo heshiis lagu qaybinayo si kumeel gaar ah Vietnam laba dhinac oo laga qaybinayo dhigta 17aad. Dhinac waxaa maamulaya ciidamadii u dagaalanka xornimada ee Vietnamiiska oo ahaa ciidamo shuuci ah oo hogaaminaya Ho Chi Minh, halka dhinaca kale ka dhisaya nidaam Faransiisku, kaas oo noqon doona nidaam hantigoosad ah, balse loogu talagalay 1956 in doorasho guud laga qabto dalka oo dhan ama Vietnam oo dhan, kadibna ay saa ku noqoto Vietnam hal dal. Waxaa labada dhinac loogu kala qaybiyey nidaam qolana ay tahay hantigoosad, qolana ay tahay nidaamka shuuciga. Qolada nidaamka shuuciga waxaa hogaaminaya Ho Chi Minh, halka qolada nidaamka hantigoosadka ah ama nidaamka Maraykanka waafaqsan waxaa hogaaminaya Ngo Dinh Diem. Maraykanka oo walaac weyne ku hayo fiditaanka shuuciyadda wuxuu caawiyey ama uu taageeray nidaamkii ka dhisnaa koonfurta ee Vietnam, waxaanu ku caawiyey hub iyo wax walba ay u baahnaayeen. Dhinaca kale, waqooyiga dalka waxaa taageeraya ama caawinayay dalalka ay ka mid tahay China iyo Midowga Sovietiga. Balse markii la kala qaybiyey Vietnam, waxaa loo dhexaysiiyey aag aan loogu talagelin hubka in lagu isticmaalo. Waxay ka dhignayd inay Vietnam noqon karto sidii koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya oo kale. Midowga Sovieti iyo China midkoodna muu taageersanayn in Vietnam lagu qabsado awood ama inay ciidan inta hubeeyaan wada qabsado. Dhinaca kale, Ho Chi Minh oo ah hogaamiyaha guud ee waqooyiga Vietnam wuxuu isaguba aaminsanaa inuu dalku ka daalay dagaalkan dheer, waqtigana loo baahan yahay in waqooyiga Vietnam ay diiradda ama focuska saarto qaabkii ay u dhisi lahayd nidaam dhaqaale oo fiican oo dalka iyo dadkaba wax u tara, aan intan in ka badan aan loo baahnayn dagaale in lasii galo. Balse siyaasiyiin sarsare oo ka tirsanaa waqooyiga Vietnam taa may aaminsaneen. 1955kii wuxuu qabtay Ngo Dinh Diem doorasho, doorashadaas isaga madaxweynena loogu doortay. Sidoo kale afti oo kale u ahayd inaanay koonfurta Vietnam aanay mar dambe aanay soo noqon doonin, saana ay ku ahaanaysa nidaam madax bannaan. Ngo Dinh Diem wuxuu dhisay nidaam kelitelis aynu ku tilmaami karno, waxaanu xilalka ugu sareeya ciidamada iyo wasiirada u dhiibi jiray dad ehelkiisa iyo sidoo kale dad fikirkiisa diiniga ah rumaysan. Waxaa bilaabmay in culays badan la saaro dadyowga rumaysan diimaha kale ee degan Vietnam dhexdeeda. 1960kii waxaa batay dad fara badan inay kasoo horjeestaan nidaamka ama hogaaminta Ngo Dinh Diem, taasuna waxay keentay dadyow fara badan inay isku horgubaan oo diimaha kala rumaysan oo ay ka mid tahay buuruhu dadka hortooda. 1963dii bishii November, afgembi military oo Maraykanku taageeray ama uu ka raali ahaa ayaa Ngo Dinh Diem Xukunka lagaga tuuray. Sababaha ugu muhiimsan oo Maraykanka u taageeray Ngo Dinh Diem in xukunka laga tuuraa waxay ahayd xukunkiisa oo kalitalis ahaa, dadka caburinayay, iyo sidoo kale nacitaanka shacabku ay naceen Ngo Dinh Diem waxay ka dhigneyd ugu dambayntana inay nici doonaan Maraykanka, sababta ninkan Maraykanka ayaa meesha ku haya ama taageeraya xukunkiisa. 1963-kii afgembigii ka bilaabmay koonfurta Vietnam wuxuu socday ilaa 1965-kii, oo sanadkii ama dhowrkii biloodba waxaa hogaaminayay hal hogaamiye koonfurta Vietnam, kadibna nin kale inqilaabi, haddana nin kale, haddana nin kale. Nidaamku uu fadhiisan waayey waqtigaa dhexdiisa. Waxaa dhinaca kale xusid mudan in ciidamadii waqooyiga dadyoogii kasoo horjeeday qaabkan ay wax u maamulayaan koonfurta Vietnam ay ka dhex sameeyeen ciidamo shuuci ah oo la dagaalami doona maamulka Ngo Dinh Diem. Balse mar haddii Ngo Dinh Diem xilka xukunka laga tuuray, macnaheedu maaha inay Ngo Dinh Diem oo qura kasoo horjeedaan, balse waa inay kasoo horjeedaan xukunkan uu taageeraya Maraykanka oo dhan, oo ah nidaamka hantigoosadka ah. 1964-tii waxaa gacanka Tonkin ay ku yaala waqooyiga Vietnam lagu duqeeyey markab Maraykana, markabkaas oo basaasaya waqooyiga Vietnam. Waxay arrintaasu keentay duqeynta la duqeeyey markabka Maraykanka in Koongareska Maraykanka uu ansixiyo go'aamo awood badan u siinaya inuu ciidamo u qaado madaxweyne Lyndon Johnson.
Made a national pledge to help South Vietnam defend its independence, and I intend to keep that promise.
Go-aanka uu qaatay madaxweyne Lyndon Johnson waxaa keentay culays badan inay saartay ciidamada Vietconga, waxayna keentay in si dhaba ay u gasho dagaal toos ah Vietconga oo kala dhexeeya ciidamada Maraykanka. Markii hore Maraykanku awood badan muu saaraynin dagaalka, balse markan ciidamadiisu toos ayay usoo wada galeen dagaalka. Maraykanku bilaabay inuu adeegsado ciidamadiisa cirka, sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ciidamo dalka ka keeno, kuwaas oo dalka laga soo qaadayo Maraykanka kadibna la keenaya Vietnam. Waxay bilaabeen bulshada Maraykanka dhexdooda inay dagaalkan kasoo horjeestaan, sababtoo halkuu ka shaqaysan lahaa ama mustaqbalkiisa ka shaqayn lahaa, dagaalkan si khasab ah baa lagu keenaya. Taas waxay keentay bulshada inay kala qaybsanaato. Dadyooga waaweyn ee Maraykanka ee qaarkood ka qayb galeen dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka way la yaabanaayeen dhalinyarta oo kasoo horjeesanaysa dagaalka Vietnam, oo iyagu ay u arkayeen dagaal raaxa ah marka la garab dhigo labadaa dagaalee hore. Ciidamada Maraykanku waxay bilaabeen inay duqeeyeen magaalooyin iyo tuulooyin aanay mararka qaarkood aanay dhex joogin ciidamo ama aan loo baahnayn in la duqeeyo, kuwaas oo shacab qori joogaan. Taas waxay keentay in ciidamada Maraykanku dhab ahaan aynu maanta aynu odhan karno inuu xasuuqiyo ka geystay Vietnam dhexdeeda aan loo baahnayn. 1965-tii ilaa 1975-tii 7.5 milyan oo tan bam ah ayaabuu Maraykanku ku dhuftay magaalooyinka Vietnam dhexdeeda. Sidaan hore kugu sheegana, waxay mararka qaarkood duqeynayeen magaalooyin aanay cidi ama cid dagaalamaysa aanay joogin ama aanay ciidama joogin oo aan loo baahnayn aslan in la duqeeyo, oo dadka magaalada jooga ay yihiin caruur iyo dad rayid ah. Lixdameeyadii bilowgeedii waxay sameeyeen waddo loo yaqaano Ho Chi Minh Trail ama waddadii Ho Chi Minh Vietnamiisku ee Vietconga khaasatan ee shuuciga ah, kuwaasoo la dagaalamaya Maraykanka. Waddadani muhiim bay u ahayd oo waxa usoo mari jiray hubka iyo caafimaadka Vietconga. Sidoo kale waddadani waxay kasoo baxaysaa Vietnamista waqooyi, iyadoo soo dhex maraysa Laos iyo Cambodia, kadibna soo dhex gelaysa Vietnamta koonfureed. Waxaynu hore u xusnay in Vietnam dhexdeeda meesha laga kala qaybiyey ay tahay ama ay u kala dhexaysa aag aanay lagu qaadan karin hubabka. Wadadan waxay dhex mari jirtay webiyaal, sidoo kale waxay dhex mari jirtay buuro, sidoo kale waxay dhex mari jirtay kaymo. Wadadan way qarin jireen, waxay dul saari jireen caleemo iyo alaabo kale si aanay ciidamada Maraykanka markay dul marayaan diyaaradahooda aanay ishu aanay u qaban. Wadadan way fahmi la'aayeen Maraykanku waqtiyo badan meesha hubkan oo dhan uu ka soo gelayay, mar haddii labadii dal meesha u dhaxaysa oo dhan ay tahay aagaan hubka laga keeni karin ama aan lagu dhex qaadan karin. 1969-kii oo dagaalku meelihii ugu adkaa marayay ee u kala dhexeeya Vietconga iyo Maraykanka, si aanay duwalka China iyo Sovietku aanay u caawin, Vietconga wuxuu isticmaalay waxa loo yaqaano aragtida ninka waale ama madman. Waxaanu tusay Nixon Sovietka iyo Chinaba Vietnam darteeda inuu isticmaali karo nuclear, taasoo ka dhignayd wax aad u weyn. Maraykanka dhexdiisa waqtigaa waxaa la samayn jiray mudaharaadyo badan oo lagaga soo horjeeda dagaalkan Vietnam, iyadoo dad badan oo Maraykan ay garan la'aayeen sababta dalkooda uga dagaalamaya dalkan Vietnam la dhaho, macno allaaliyo macno uu samaynayo. Waxay 1971-dii New York Times ay heshay warbixino loo bixiyey Pentagon Papers ama waraaqihii Pentagonka, Pentagonka oo ah wasaaradda difaaca ee Maraykanka.
Waraaqaha oo soo bandhigay beeno fara badan oo shacabka Maraykanka ay u sheegeen madaxweynayaashii Maraykanka ee hore. Waraaqahan Pentagon Papersku waxay soo saareen min 1955-kii ilaa 1971-dii beenaha shacabka Maraykanka loo sheegay iyo sida Maraykanka ama ciidamada Maraykanku ay ugu dhimanayeen gudaha Vietnam dhexdeeda, kuwa qaarkood ay u dhimanayeen xanuuno, kuwa qaarkood ay u dhimanayeen dagaalo, balse shacabka Maraykanku waxaas oo dhan warkamuu haynin. Markii horeba shacabka Maraykanku iyagoo dagaalkan kasoo horjeeday ayaa arrintaas kor usii qaaday kasoo horjeedka ay shacabka Maraykanku kasoo horjeedaan dagaalka Vietnam. Dhinaca kale, sababaha ugu muhiimsan ay uga soo horjeesteen shacabka Maraykanku dagaalkan Vietnam waxaa isagana qayb weyn ka ahaa sicir bararka, oo wakhtigaa lacagta iyo dhaqaalaha Maraykanku dhulka ayuu ku galay dagaalkan. Waxaanu 1971-kii qaatay go'aan weyn madaxweynaha dalka Maraykanku. Ka horreeyey 1971-kii, marka uu Maraykanku lacagta doolarka sarifayo, wuxuu ku sarifi jiray lacag go'an ama xadid go'an oo dahab ah, balse 1971-kii dhaqaalo badan oo u waayey dagaalka Vietnam wuxuu joojiyey sarifka uu ku miisaamayey dahabka, waxaanay la mid noqotay doolarku sida lacagaha kale oon lacag dowladdu intay doonto daabacan karto, intay doonto haysan karto. Kaasuna wuxuu keenay in ahmiyad badan sii siiya doolarka dunida kale, balse aanay markan lacagtu aanay ku fadhiyin qiimihii dahabka, taasoo iyaduna muhiim u ahayd wakhtiga dunida kale. 1973-kii iyadana soo ifbaxday wixii loo yaqaanay fadeexadii Watergate, wakhtigaasoo iyadana uu ku aad ugu ceeboobay madaxweynaha Maraykanka ee Nixon, taasoo soo shaacbaxday in madaxweyne Nixon uu dhegeysto dadyowga la tartamayey ololayaashooda iyo waxay samaynayaan, taasoo 1973-kiina shacbiyad aad u weyn uu ku waayey madaxweyne Nixon. 1973-kii, dagaal dheer kadib oo u kala dhexeeyey hal dal oo u kala baxsanaa laba dhinac, waxaa la seexday heshiiskii Baariis. Heshiiskaas oo ah heshiis nabadeed oo la dhex dhigayay waqooyiga iyo koonfurta Vietnam, taasoo fursadna u siinaysa inuu Maraykanku ciidamadiisa ka qaato koonfurta Vietnam. Inkastoo Maraykanku ciidamadiisa kala baxay koonfurta Vietnam, balse dagaalku muu joogsan. 1975-tii ugu dambeyntii waqooyiga Vietnam wuxuu qabsaday dalka oo dhan, waxaana wada hoosgeeyey hal nidaam oo shuuci ah, nidaamkaas oo noqonaya nidaamkii Ho Chi Minh weligiiba ku riyoonaya. Sabab ka mid ah sababaha fudaysay inay dalka oo dhan wada qabsadaan Vietnamta waqooyina waxaa qayb ka ahayd inay joojiyeen dhoofinta batroolka duwalkii Carabtu wakhtigaa, halka waqooyiga Vietnam uu isagu kasoo iibsan jiray batroolkiisa Sovietka oo haystay batrool badan. Taas waxay u sahashay in koonfurta ay markaba aayar qabsadaan.
The longest war that America's ever had in its history, the worst crime wave we've ever had in our history, the highest taxes we've ever had in our history, the highest rate in the cost of living that we've had in a generation, and the lowest respect for the United States of America in our history.
Gunaanadka dagaalkan wuxuu ahaa dagaal wejiye badan. Mar waxaynu ku tilmaami karnaa in Vietnam dagaalkii ku jirta uu ahaa dagaal xornimo, mar ay la dagaalamaysay Faransiiska iyo mar ay la dagaalamaysay Jaban. Xataa markii dambe ay la dagaalamaysay Maraykanka, waynu ku doodi karnaa inuu isaga laftigiisu ahaa dagaal xornimo, sababta ciidamada Viet Congo waxay u samaysnaayeen dalka inay ka xoreeyaan joogitaanka Maraykanka ama nidaamka shisheeyaha ah. Dagaalkan dhinaca kale wuxuu ina tusay ahmiyadday leedahay inaad deegaankaaga iyo dhulkaaga si fiican aad u fahamsan tahay, oo wadadan Ho Chi Minh wadadan loo bixiyay, waddadaasna muhiim ayaabay ahayd. Dhinaca kale waxaa iyadana muhiim ahayd in doolarkii uu ka xoroobay lacagtii dahabka, oo iyadana saameyn weyn ku keentay dadka wakhtigeena nool, waana sababta keentay in qiimaha doolarku ee lacagta sarifka lacagaha kale uu maalin walba isbedbedelo. Dagaalkani wuxuu ahaa dagaal wejiye badan, ilaa iminkana garan mayno waxaynu ku tilmaamno, balse ugu dambeyntii Vietnam way guulaysatay. Belanteena waa Axad.